Saacadihii ugu dambeeyey marinka Gaza waxaa ka dhacay duqaymo aada u xoogan oo ay ku dhinteen dad aad u tiro badan oo isugu jira carruur iyo dad waaweynba. Meydadka ayaa buuxdhaafiyey cisbitaalada, waxaana la halgamayaan cisbitaaladu si ay ula tacaali lahaayeen dhaawacyada tirada badan ee ka dhacay Deir el Balah, sida ay ilawareedyo caafimaad u sheegeen Aljaziira, iyadoo ugu yaraan 75 qof lagu dilay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay duqaymaha Israa'il ay ka geysatay bartamaha marinka Gaza. Israa'il ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeeda dhulku xerada qaxootiga Al-Bureij ee ku taala bartamaha marinka Gaza ee Deir el Balah, halka diyaaradaha dagaalka Israa'il ay madaafiic ay ku weerareen bartamaha aaggaasi. Weli waxaa sii socda duqaymaha aan kala joogsiga lahayn ee Israa'il ay ku hayso marinka Gaza, iyada oo dadka goobaha ay ku barakaceen ay bartilmaameedsanayso. Haddana waxa ay bilaabeen ciidamada Israa'il inay u dhaqaaqaan xeryaha qaxoontiga si ay u xasuuqaan dadka halkaasi ku sugan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday wadaxaajood la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac ee Israa'il iyo Xamaas, taasi oo ilaa iyo hadda aanay dhaqan gelin, iyadoo qodobo labada dhinacba loo soo jeediyey la sheegay inay aqbaleen. Waxaana wadahadalladaasi dhexdhexaadinaya Qatar, Maraykanka iyo weliba Masar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.